War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, Puntland oo sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya wax aqoonsi aysan siin maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale arrintaas inay ahayd araan sal iyo sidoo kale baartoona lahayn. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Puntland ayaa sheegay in maamulka Waqooyi Bari xubnaha hogaaminaya bulshada deegaanada ee xilligan Waqooyi Bari ay ku hayaan meel cidlaa, iyo sidoo kalena oo sheegay inaysan gacanta ku hayn wax aqoonsiya. Marnabaabinta bulshada iyo sidoo kale beenta loo sheegaya ee ah in maamul la yirahdo Waqooyi Bari oo xilligani dowladda Soomaaliya aqoonsanta ayaa ka jira deegaanada maamulkaasi ay tahay anaan waxba ka jirin. Haddaba maxay tahay duulaanka dhanka afkahay ee Najiib Barqadle uu xilligani ku qaaday maamulka Waqooyi Bari, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta maamulka SSC Khaatumo? Arrintan iyo sidoo kale falcelin xoogan oo siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno ka mid ah ee maamulka Waqooyi Bari ay ka sameeyeen waan idin la wadaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doono, madaxweyne hore maamulka Koonfur Galbeed Laftagareen ayaa kulamo siyaasadeed oo xoogani ka wada magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Laftagareen ayaa kulamo la qaatay xildhibaano, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad, sidoo kale xubno ka socda saaxiibada Soomaaliya ayuu kulamo kula yeeshay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Laftagareen ayaa la tilmaamay inuu xilligani si toosa u sheegay inuu yahay hogaamiyaha saxda ee maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maamulkii uu ka arriminaya dowladda Soomaaliya inay dumisay duulan ay ku qaaday, xilligan isagu yahay hogaamiyaha dhabta ee maamulka Koonfur Galbeed. Maxay ka yidhahdeen saaxiibada Soomaaliya kulamadii uu la qaatay? Ololaha xilligan uu ka bilaabay magaalada Nairobi wax ma u dhimi karaa qorshaha iyo sidoo kale tillaabada xilligani dowladda Soomaaliya ku aadan deegaanada Koonfur Galbeed? Iyana waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya, barakicinta iyo sidoo kale dhulboobka cabashada shacabka magaalada Muqdisho oo isqabsatay iyo sidoo kale kacdoonno xogan oo ka bilowday magaalada Muqdisho xilli dowladda madaxweyne Xasan waqtigeeda uu sii dhammaanayo. Wararkii ugu dambeeyey, kulamo waaweyn oo ka dhacay magaalada Muqdisho, cagacagafta iyo sidoo kale ciidanka xilligani ka amar qaatay madaxweyne Xasan oo faraba'ana ku haya dadka danta yar ee ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale reer Muqdisho xilligani si weyn af labadii u yar ayana waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad halkan Washamise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, wararka xilligan inaga soo gaaraya deegaanada Puntland ayaa sheegaya in wasiir ku-xigeenka ee wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland uu si toosa u sheegay in aqoonsiga dowladda federaalka ay siisay maamulka Waqooyi Bari aan waxba ka jirin, iyadoona ee wasiiru dowlaha warfaafinta ee xilligani ee Puntland Najiib Barqadle uu yiri Xasan Sheekh wuxuu dadkaasi Waqooyi Bari u sheegay aqoonsi ma aha, wax ka jirana male, yaan dadka cidla lagu doomin. Nimanka Laascaanooda joogana waxaan leeyahay dadka dadkooda ha ka fogeynina, beenna ha ku maaweelina dadka. Dad badan ayuu sheegay inay xilligani ogaadeen runta iyo sidoo kale in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inuusan wax aqoonsiya siin maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kalena aysan xilligan arrintaas ahayn waxba kama jiraan. Najiib Barqadle ayaana sheegay, wasiir dowlaha wasaaradda warfaafinta reerada maamulka Puntland, inay tahay arrinta maanta ay sida weyn uga shaqaynayso dowladda federaalka ee Soomaaliya ee deegaanada maamulka Waqooyi Bari ay tahay waxba kama jiraan. Duulaan dhanka afka ayuuna ku qaaday Firdhiye iyo sidoo kale xubnaha xilligan hogaaminaya ee Waqooyi Bari, waxuuna ku sheegay inay yihiin kuwo mirnabaabin iyo sidoo kale waxba kama jiraan xilligan si weyn ula dul taagan bulshada deegaanadaasi, isagoona si cadun xilligani gabashalan u sheegay in la doonayo bulshada deegaanada maamulka Waqooyi Bari in xilligani laga horkeeno dadkooda Puntland. Dhowaan ayuuna ka mid ahaa wasiir dowlayaashii la magacaabay, madaxweynaha maamulka Puntland magacaabay, waxuuna horay Najiib Barqadle usoo noqday wasiirkii wasaaradda warfaafinta maamulkii hore ee SSC Khaatumo. Tallaabadan ayaana la tilmaamaya inay noqotay xilligani mid si weyn u gelgeshay deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jiray kala shaki aad u xooggan oo maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ka dhex jiray, balse Firdhiya iyo sidoo kale xubno xilligani ka mid a xubnaha maamulka Waqooyi Bari ayaa iyagu aaminsanaa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan waxa uu bixiyay aqoonsi, laakiin waxaa la tilmaamay inay taasi xilligani noqotay mid ay shaki badan ay ka muujiyeen qaar badan oo ka mid ah aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad. Abooyin dhowaan ay sheegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ku aqoonsatay maamulka Waqooyi Bari waxaa laga muujiyey shaki iyo sidoo kale wejigabax aad u xooggan, kadib markii madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya la tilmaamay isku dayo ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre isku daya in wasaaradda maaliyadda xilligani kabka miisaaniyadeeda siiso maamul goboleedyada lagu daro maamulka Waqooyi Bari. Si weyna Xamse ugu dagaalamay iskuna dayay inay qaybi ka noqdaan reer Waqooyi Bari. Si cad ayuu madaxweynaha dowladda Soomaaliya sida xogta lagu helay u hor istaagay, sidoo kalena sheegay Waqooyi Bari weli in aqoonsigeedii wax ka dhiman yihiin. Tallaabada waxaa la tilmaamay Tima Cadde iyo sidoo kale weliba ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena aada uga xumaadeen, maadaama iyagu ay si weyn ee gadaal uga riixayeen maamulka Waqooyi Bari, sidoo kalena ay doonayeen inay si weyn arrintaasi ugula jaalangareeyaan maamulka Puntland ee hogaamiye Sida Cabdulaahi Deni. Tallaabada waa socon weyday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku dayay.
Maamulka saddexaad ee xilligani ay yeelanayaan beesha Xamse uu kasoo jeedo ee Daarood inay tahay tilaabo xilligani aanan si weyn dhankiisa marnabo uga soo goyn, maadaama la tilmaamay in isagu beeshiisu xilligani leeyihiin laba maamul goboleed. Waana halkaas sida weyn layskaga qabtay kadib markii kasoo laabashadii magaalada Laascaanood madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ee Muqdisho la tilmaamay siyaasiyiin ee xilligani isaga si weyn haatan saamiga siyaasadeed la wadaagtay inay u sheegeen saddex maamul goboleed inuu usoo kordhiya hal beela, balse taas ay ku sheegeen inay tahay madaxweynuhu mid uu xilligani galay ee qalad siyaasadeed aad u weyn. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay intaa wixii ka dambeeyey kulankaasi ay sida weyn isaga iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo weliba aqoonyahanno iyo ganacsato ay si hoose isu wareysteen, si weyn in lagu go'aamiyeen maamulka Waqooyi Bari halka uu joogo aan loo dhaafin, iyo sidoo kale wax ka miisaaniyadeed inaan la siin, bomboonin inaan lagu samayn, iyo sidoo kale dowladdu xilligan inaysan ka shaqin sidii maamulkaasi xilligan u noqon lahaa maamul dhammaystiran. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre dhowr jeer oo la tilmaamay inuu si weyn isugu dayay inuu soo riixo maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kalena kabka miisaaniyadda qayb ka dhigo ee maamul goboleedyada qaataan ayaa la tilmaamay in lala celiyey. Awood siyaasadeed u muuqata ayuuna madaxweynaha dowladda Soomaaliya u yeeshay inuu arrimahaasi gebi ahaan hor istaago. Waxaa la tilmaamay isku dayo dhowr oo siyaasiyiin dhowra madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddooyinkii ugu dambeysay ay ku doonayeen inay ku qanciyaan taageero dhaqaale iyo sidoo kale mid xilligan ciidan intaba loo muujiya maamulka Waqooyi Bari, la dardargeliya maamulkaasi, iyo sidoo kale xilligani dhammaanba xafiisyada kala duwan ee dowladda Soomaaliya ee maamul dejin in la gaarsiiyo deegaanada maamulka Waqooyi Bari, in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan arrimahaasi dhankiisa ay si weyn uga socon waayeen. Waxaa la tilmaamay taliyaha ciidanka booliska dowladda federaalk ee Soomaaliya Sadiyaano, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya Cali Xoosh, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare Tima Cadde, iyo weliba ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre intaba in la tilmaamay inay kulamo xoogan la yeesheen tiraka saddex jeer madaxweyne Xasan, iyaguna si weyn uga codsanayay taageerada maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale maamulkaasi sidii xilligan u noqon lahaa maamul awood leh, sidoo kalena xilligan u noqon lahaa maamul isweyn oo la xisaabtama maamulka Puntland, iyo sidoo kale iyagu qorshaha ugu weyn iyo weliba danta ugu weyn ay ka leeyihin inay tahay inay kula dagaalamaan Puntland iyo sidoo kale Somaliland, in si weyn ay qiimo uga noqdaan maamulka Waqooyi Bari wax kasta oo tilaaba dowladda Soomaaliya ay qaadayso iyo sidoo kale taageero kasta oo la siinayo maamul goboleedyada dalka. Intaba waxaa la tilmaamay inay gebi ahaanba si weyn u shaqayn waayeen kadib markii madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sicaadon xilligani gabasho lahayn uu u diiday tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo muuqanayay. Si kastaba haatee, xaaladda ayaa la tilmaamaya inay gebi ahaanba isbedeshay muddooyinkii ugu dambeeyay dhankasta markii laga fiiriyo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa ku adkeysanaya inuusan aqbalayn tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo maanta la isku dayo in tilaabooyinka iyo sidoo kale weliba arrimaha waaweyn ee maanta muuqanaya ee dowladda madaxweyne Xasan ay doonaysa inay ka mid yihiin inay dowladda madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan xilligan uu qaaday iyo sidoo kale arrimaha uu ka shaqeeyey intaba ay yihiin kuwo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gebi ahaanba si weyn u diidan yahay. Qorshe kasta, tallaabo kasta iyo sidoo kale xeelad kasta oo xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan oo dadaal badan ku baxshay ayaa la tilmaamay inay gebi ahaanba socon waayeen. Isku dayadii maalmihii ugu dambeeyey la tilmaamay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan uu ku doonayey inuu gebi ahaanba si weyn uga takhaluso, sidoo kalena xilligan uu ku fashiliyo. Si kastaba, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay arrinta xilligani Najiib Barqadle, wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta Puntland, uu sheegay inay noqotay xilligani mid ay si weyn ugu baraarugeen in badan oo ka mid ah bulshada deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Halkaa qodobka markaan uga gudubno qodobka kale, madaxweynihii hore Koonfur Galbeed ee sida xooga looga tuuray Lafta Garan ayaa kulamo xoogani ka wada ee magaalada ee Nairobi, caasimada dalka Kenya. Waxuu kulamo la qaatay siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Lafta Garan ayaana si toos ugala hadlay xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale weliba faragelinta dhibaatada isku dirka beelaha iyo sidoo kale weliba arrimo colaadeed lagu horinayo oo xilligani laga wada magaalada Baydhabo ee dowladda Soomaaliya si weyn xilligan uga shaqeynaysa inay tahay tallaabo uu ku sheegay xilligan inay tahay mid uu si weyn uga soo horjeeday, iyo sidoo kale in loo baahan yahay in xilligan la qaado tillaabooyin loogu hortegayo qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka dowladda madaxweyne Xasan ay ku doonayso doorashada golayaasha deegaanka inay uga qabato deegaanada Koonfur Galbeed. Tillaabada ayaana la tilmaamay inay xilligan noqotay mid madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Garan oo ku sheegay in xilligan la qaada ay laga maarmaan tahay, iyo sidoo kale reer Koonfur Galbeed inay xilligan isdifaacaan kana hortagaan qorshe kasta iyo sidoo kale tillaabo kasta inay qasabtahay. Dhaqaaqyadii ugu dambeysay ee la tilmaamay inuu si weyn xilligani u dhaqaajiyey, sidoo kalena uu haatan si weyn u laba jibaaray Lafta Garan ayaa wararku waxay sheegayaan inay yihiin in madaxweynaha Koonfur Galbeed maanta uu si weyn dhexda ugu xirtay ka shaqaynta qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin waaweyn, iyaduna dhanka kale ay si weyn usoo baxayaan arrimaha maanta ee Lafta Garan uu sida weyn uga shaqeynaya ee ah in siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed uu si weyn ugala hadlay in xilligan la iska difaaco qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka doorashada heshiiska lagu hayn ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu ka shaqeynaya. Lafta Garan ayaana sheegay taas inay diidaan inay qasabtay iyo sidoo kale arrin weyn maanta inay tahay oo reer Koonfur Galbeed guul weyn u noqonaysa haddii ay surusaa ku sameeyaan doorashada iyo sidoo kale qorshayaasha golayaasha deegaan xilligan la doonayo in la iskaga horkeeno bulshada deegaanada Koonfur Galbeed.
Dhanka kale, waxaa la tilmaamay in Laftagareen uu kulamo xoogan la qaatay qaar ka mid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale weliba xubno ka mid ah saaxiibada Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay, haddii aynu ku hormarno kulanka Laftagareen iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya ee magaalada Nairobi uu Laftagareen kula qaatay, inuu saacad oon gabashana nagu sheegay inuu xilligan yahay hogaamiyaha saxda ee maamulka Koonfur Galbeed, in loo baahaya in laga wada hadlo talada iyo sidoo kale xilligan waxyaabaha deegaanada Koonfur Galbeed isaga in lagala hadla ay qasab tahay. Dowladda xilligan waqtigeedu dhammaaday ayuu sheegay duulaan weyn oo ay ku qaadeen deegaanada Koonfur Galbeed inaysan sax ahayn, iyo sidoo kalena oo sheegay duulaanka xilligani dowladda Soomaaliya kula wareegtay caasimadii ku meelgaarkeed maamulka Koonfur Galbeed inay ahayd arrin xilligani marnaba aana sal iyo sidoo kale baartoona ku lahayn nidaamka dowladnimada dalka, iyo sidoo kale xeelad kastoo xilligani laga shaqeeyey inay tahay tallaabo si weyn uga soo horjeedo. Laftagareen ayaana hoosta ka xariiqay in maanta wixii ka dambeeya aysan marnaba suurtagal noqon doonin in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu duulaanada ay ku hayaan deegaanada Koonfur Galbeed la aqbali karo. Saaxiibada Soomaaliya ayaana dhanka kale si weyn Madaxweyne Xasan dhowr jeer oo kulamo la qaatay gebi ahaanba ka biidiiday in Koonfur Galbeed duulaankii lagu qaaday uu sax ahaa, sidoo kalena u sheegeen dowladda Soomaaliya inay xilligan burburisay maamul goboleedda shaqeynaya iyo sidoo kale tallaabada maamul goboleedkaasi lagu burburiyey inay saaxiibada Soomaaliya si weyn uga hor yimaadeen. Dhankaas marka laga fiiriyo, maanta waxaa muuqata in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan tallaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta uu qaaday ay gebi ahaanba xilligani meesha ka saareen hanaan kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo xilligani lagu horumarin lahaa arrimaha taagan, iyo sidoo kale xilligan inay muuqato xaaladda xilligani si weyn usii kordhaysa. Si kastaba ahaatee, maanta waxaa muuqanaysa in dowladda xilligani federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, la tilmaamay inuusan marnaba gaarin qorshihii iyo sidoo kale dantii ugu weynaa ee xilligan u burburiyey Koonfur Galbeed. Waana tallaabo kale oo la tilmaamaya Madaxweyne Xasan inay ku noqonayso dharbaaxa siyaasadeed. Halka qodobka markaan uga gudubno qodobka ugu dambeeya, cagacagafta ciidanka iyo sidoo kale qorshaha dhulboob ee Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamayaa inay xilligani si weyn reer Muqdisho cabasho xoogan uga yihiin. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaana duulaano oo xilligani qorshaysan ka wada magaalada Muqdisho. Burburinta dhulka ee xilligani dadka shacabka iyo sidoo kale kii ee dhulka ee danta guud ayaa gebi ahaanba isku darsamay. Xaalada kalan ayaana ka taagan magaalada Muqdisho. Dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha xilligan uu ka shaqeynayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaana la tilmaamaya inay xilligani tahay midda uga sii daraysa saacadba saacadda ka dambeysa. Waxaa si weyn xilligan uu soo baxaya dhammaanba qorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyinka waaweyn ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu ka shaqeeyey, iyo sidoo kale dhammaanba xilligani waxyaabaha uu madaxweynuhu diiradda saaray intaba in lagu sheegaya inay yihiin kuwa caqabad, dhibaato iyo sidoo kale barbar xooggan xilligani ku noqonaya dowladnimada, iyo sidoo kale kuwa sal iyo sidoo kale baartoon aan ku lahayn hanaanka dowladeeda dalka. Dhulkii dadka shacabka ay lahaayeen ayaa la tilmaamayaa in xilligani farabaan ay ku hayso dowladda Soomaaliya, maadaama ay kasoo jeesatay dhulkii ee danta guud. Inta ayaan ku sameynay dhamaanteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida maana la kulanta dambe xiisan.